Meeshaan waa meel qurux badan, aad iyo aad baan kaga helay, waana ku faraxsanahay inaan Cali wada dheer soo galo oo meeshaan qurux badan arko. Inkastoo aan isleeyahay waqti badan iyo way adag tahay meeshaan shaqadeeda.
Soomaalidu waxay ku maamahdaa nin ayaab arkin ayaa waxa uu dhahaa yaab ayaa arkay. Muuqaalka halkan ugu hayo maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay aamini waayaan. Ugu horeynsa intaa muuqaalkan u gudagelin, sida dhaqanka noo ah, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like tacliida ah waynu ka dhimanaa. Janaalkan waa janaal keliya ee maalintii afar muuqaal lasoo dhigo oo wada update ah. Faaraxow, haddii aad ku dhiban tahay dumarka inaad soo xerogeliso, hadda ogow nin meeshaan ah dumarkii ayaa inta ka batay ayuu cuntadooda tijaabinaya. Guriga inta ugu imaadeen ayagoo leyn ku jira oo leh "War ani i guurso" ayuu mid walba tijaabinaya cuntadeeda. Wuxuu leeyahay tii cunto fiicnaato ayaan qaadanayaa. Hadda waxaan riwaayad ma aha, short films ma aha, wax jiliina ma aha, waa wax saxa. Waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Sweden oo xoolo dhaqata ah oo dhowaan sheegay in ugu yaraan 400oo lo oo sii doono gabadhii isaga calaf u yeelato. Gabdhihii markay maqleen sheekadaasi waxay u galeen leen wiilkan Soomaaliyeed. Waxa uu soo duubay muuqaal uu ku tijaabinayo dumarkan, mid kastana waxa uu leeyahay cunto kari, cuntadaada ayaan dhadhaminaya, isagoo hal jiko wada geliya shan gabdhood. Kaal iska arag. Halka faaraxyaasha qaar hal xab ay ku dhiban yihiin inay qanciyaan oo ay hadal fiican u sheegaan, nin meeshaan shan gabdhood lasoo jiito. Muuqaalka bela daawada.
A few moments later.
Gabdho, soo dhawaada. Marka hore aad umasantiin maadaama oo waqtiina qaali soo geliseen. Run ahaantii waqti badan idin sugay. Maantana waxaan rajeynaa in calafka aan heli doono. Meeshan waa maanta ugu horeysa imaadiin, waa maanta hore aan is aragnay, waan isbaran doonaa, waqti badan isla qaadan doonaa. Maantana waxaan ku fikiray inaad meeshan waqti ku qaadatiin, feel free, wax kastaa fiirin kartiin. So
Gabdhaha line ay ku jiraan, soo dhawaada, waa ku faraxsanaya imaadiin. Ha tijaabaday marayaan.
Haddii su-aal qabtiin way weydiin kartiin. Wow, run ahaantii gabdhaha waa la kulmay, shanta gabdhood waa la kulmay oo waqti dheer aan sii qaadan doono. Waxaan ula kulmay meeshan aan kala baro. Haddaan fiiriyo Fatxa, run ahaantii maraan arkaya iyadoo macnaa meesha dhan feelingkeed macnaa ma il fiicnay, ma fahantay? So ma umalaynaya inay meeshan ay ku noolaan doonto, laakiin chance aan siinaa, waa fiirin doonaa saa say noqon doonto insha Allah.
Badana buuxaan ilaa iyo ilmaheeda iyo xeerkiisa xataa beema sheegi karay. Meeshaan waa isku dayaya, aniga lo kuma soo korin, xeebaano ma kusoo korin, laakiin saasay tahay waa isku dayaa inaan ku noolaan karo. Calina waa wiil fiican. Waa arki
Kulaha anigu la weligay ma arkin, laakiin waa isku dayayaa inaan ku noolaa doono. Maxaa u keenay hadaa la weligay arkin? Ilaa adaa soo doonta ninke. Lo-ahan ayuu dhaqdaa, waa nin xoolo dhaqato ah oo ku nool Sweden. Habliimka leen ugu jiraan.
Doona soo noqoto.
Fiiri lo'da, ma jeedaa rabada hore ku yaalo, cunto siina, cunto aad u jecelnaa jira. Marka lo'da safay ku jira, intay soo galaan caanaha automatic loogu yeeraa. Wow, Asia, laakiin gabdhaha dhan wax badan ay dheertahay Asia. Run ahaantii meesha aad ay u heshay meesha, run ahaantii, ma fahantii? Asia aad ay u heshay. Mar hore markaan akhrinayo waqti isoo dirtay CV, markaan akhrinayo waxaa ku qornay inay ayada kasoo shaqaysay mar hore meel xero lo ay qabaan, ay qabto hadda, ay qabto hadda. Run ahaantii ani Asia waxyaalo badan oo waxaan haysanaa oo isku mid aan ka nahay jiro. I like it, Asia si u dhaqmaysa meeshaan.
Wow, meeshan aad baan uga helay. Waxa weeyaan meelaan ku noolaan karayo. Dareenkaygana maanta.
Walle wiilkii isagana gabdhahaas tara uma imaanin, kuwada qaqabana ujeedaa si camal. Gabadha ayadana Aasiya ka yimaade. Hablaha waxaa la barayaa lo'da sida loo lisaayo iyo waxaas iyo kadibna tijaabaday marayaan, tii guulaysato ayuu leeyahay waa guursanaa.
Lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay. Waa meelaan aad ula dhacay, aan kula noolaan karo mustaqbalka, ninka mustaqbalka, xaajiga mustaqbalka. Wow.
Shamso, run ahaantii mana arkaa iyadoo sanka haasata meesha oo urka la qabsan leh. Waa ku qaatay markaan waan ku qaadanaa, sababtoo marka ugu horreeya ay imaada xerlo waxay la yaabaneed lo'da oo masaaj loo sameynayo ama lo'da loo luqluqaayo ama lo'da caanaha rabadka le ah. Macnaha waxay ahayd qof oo aad oo aad oo macnaha wax kasii fiirnaya ahayd run ahaantii ayada Shamso.
Musalsalkan waxaa dhihi karaa waa musalsalkii ugu shidnaa 2022 si loo galay. Musalsal ka shidan maba arkinba.
Qof oo aad oo aad oo macnaha Wax kasii fiirnaya ahayd run ahaantii ayada. Shamso horta meeshaan waa qof oo is dhihi kara maanta meeshaan way ku fiicnaan doontaa, sababtoo qof oo wax walba inay ogaata jecel waaye. Su'aal badan i weydiisay gabdhaha qaar, gabdhaha kale su'aal badan ima weydiin, laakiin Shamso, wow, su'aal badan i weydiisay, laakiin marka sanka ay qabsanaysa kama helin. Haddii hadda macnaha ay keenin urka inay waxay ahayd respect ay siiso ama xoolaha hadda respect.
Haye, waaba xanaaqabo kulaha Shamso inay sanka iga qabsato ma yihiin, waa inay respect siisaa. Maxaa yeelay waa nin gurigiisa lagu imaaday, nin dhanaad diyaarada soo raacday gurigiisa ugu imaada, sanka qabsanaysaa ee lo-yihiisa urkooda waa qalad taas. Isagana wuxuu leeyahay waa inay respect siisaa. Waxaa jira muuqaal kale oo hablahan jikada uu gelinayo, cunto karinayaan, tii wuxuu leeyahay tii cuntadeeda i qanciso hee ayaa micnaha i calfanayso. Ninkan isaga waa tegey, ninkan waa nin tagoo tallaabsado, hablihii asagaba u imaanayaanba.
Hello there, gabdho. Ay, cunto see idin maraysa?
Wallahi way fiican tahay, wax yar baa noo dhiman. Soo dhawow.
Soo ku dhigaa soo cunaa cuntada ma badan. Thank you, bye. Allah mahadsantahay. Thank you. Wow. Dadka badi intay ku raaxaysan cunto kasta kana siteen.
Dhawaan wuxuu sheegay in 400 oo neef oo lo ah inuu sii doono gabadhii isaga oo ku qanco misna soo jiidato. Hablaha makada lo-aha wado yaa ninka waa nin hantiile ah, xoolaha moogtahay lacag waa laga sameyn karaa haddii badan yihiin. Nin intaasoo lo' leh haddana qurbahaasi siiba Sweden lo-da waa qaali qaaliga ka taa. Sheekada markada waa sheeko la yaab, waa la yaab sheekada aad iyo aad. Gabdhaha ninkaa maxay ku arkeen? Lo le ma ahee, ninkaa millionaire miyaa talo? Okay guys, adiga waxaa gadhi lahayd hal iyo labo commentiga. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Nabadiino.
Ama lo'da loo luqluqaayo ama lo'da caanaha rabadka la ah, macnaha waxay ahayd qof oo aad oo aad oo macnaha wax kasii fiirnaya ahayd run ahaantii ayada. Shamso horta meeshaan waa qof oo is dhihi kara maanta meeshaan way ku fiicnaan doontaa, sababtoo qof oo wax walba inay ogaata jecel waaye. Su'aal badan i weydiisay gabdhaha qaar, gabdhaha kale su'aal badan ima weydiin, laakiin Shamso, wow, su'aal badan i weydiisay, laakiin marka sanka ay qabsanaysa kama helin. Haddii hadda macnaha ay keenin urka inay waxay ahayd respect ay siiso ama xoolaha hadda respect ay siiso, xoolaha xaquuq ay leeyihiin, fahanti. Laakiin dhib uma arka aniga, waa marka u horeeyay. Waqti badan waa la qaadan doonaa Shamso iyo gabdhaha kale.
Meeshan aada uga hele, laakiin dhibka dhib qaba kasto, laakiin caadi waa. Waxaa rajeynaa inuu Xasan ii doorto so inta ula noolaado.
Nasteexo.